Artaydaanu jecelaho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin, iyadoo maanta akhbaaraadka wararka dibadda aynu ku soo qaadan doono qodobo kala duwan. Halkana waxaa uga diyaara aniga oo Caydaruus Rooraaye. Haddaba aynu ku bilowne. Shirkadda weyn ee baraha bulshada ee Meta ayaa lagu amray inay bixiyaan lacag dhan 375 milyan oo dollar, kadib markii lagu helay inay waxyeelo weyn u geysatay caafimaadka maskaxda caruurta, islamarkaasina ay ka dhigtay kuwo u nugul xanuunada ku dhaca maskaxda, sida hadalka oo ka raaga iyo dabeecado gooni joog ah oo ku yimaada qaar ka mid ah caruurta isticmaasha adeegyada baraha bulshada. Dacwadda oo ay soo oogeen guddi garsoor oo ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolka New Mexico, ayaa ku xukumay oo ku dhawaaqay kadib markii dacwad socotay muddo 6 toddobaad ah. Shirkadda Meta oo maamusha baraha caanka ah ee bulshada sida Facebook, WhatsApp, Instagram ayaa muddooyinkii u dambeeyey wajahday dacwado kala duwan oo qaarkood sababeen in maxkamado lala beegsado oo lala galo. Geesta kale, dhakhaatiirta caruurta ayaa waalidiintooda uga digay inay ku sii daayaan caruurta yaryar inay isticmaalaan aaladaha kala duwan ee lagu isticmaalo baraha bulshada, maadaama ay saameyn caafimaad ku leeyihiin caafimaadka guud ee caruurta soo koraysa ama soo kobcaysa. Geesta kale, adayna warbixinteena aynu ku jalleecno, dalka Filibiin ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo dhanka tamarta ah, taas oo ka dhalatay khilaafka dagaalka ka socda Bariga Dhexe, oo ah isha tamarta adduunka, halka ay ka 20% ay ka iman jirtay. Filibiin ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee adduunka ee ku dhawaaqa xaalad degdeg ah oo ka dhan ah tamarta si looga jawaabo dagaalka Iiraan. Madaxweynaha Ferdinand Marcos ayaa waxa uu sheegay inuu saxeexay amar fulineed si loo ilaaliyo amniga tamarta, isaga oo xusay in khatarta soo socota ee ku iman karta helitaanka iyo xasiloonida sahayda tamarta ee dalka. Dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay la galeen Iiraan iyo xidhitaanka marinka waxtarka u leh gacanka Hormuz, oo ah marin muhiim u ah maraakiibtu maraan, ayaa keenay mawjado naxdin leh oo ku dhacay suuqyada tamarta adduunka, taasi oo keentay yaraanta iyo korukaca qiimaha saliidda. Filibiin ayaa waxay 95% saliideeda ka dhoofin jirtay Khaliijka. Qiimaha Filibiin ayaa waxay 95% saliideeda kasoo dhoofsan jirtay dalalka Khaliijka. Qiimaha naafatada iyo batroolka ayaa inta ka badan intii hore ka labalaabantay dalka tan iyo markii dagaalku ka qarxay 28-kii Februari. Geesta kale, haddaynu warbixinteena ku jalleecno, guddoomiyaha gobolka Belgorod Gladkov ayaa dalka Ruushanka ayaa sheegay in Ukraine ay si xun u waxyeeleysay kaabayaasha tamarta degmada Belgorod, iyagoo oo madaafiic ku garaacay, islamarkaasina khasaare culus u geystay. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in duqeynta ciidamada Ukraine ay ku soo qaadeen gobolka ay dhibaato weyn ka soo gaadhay kaabayaasha tamarta degmada Belgorod ee dalka Ruushanka, kadib markii ay xarunta tamartaasi qabsadeen gantaalo ay soo rideen ciidamada qalabka sida ee Ukraine. Guddoomiyaha sidaasi waxa uu sheegay, waxaana la diiwaangeliyey carqalado ku yimid bixitaanka korontada, biyaha iyo kulaylka, waxaana la qiimeyn doonaa. Guddoomiyaha ayaa sidaasi ku sheegay, waxaana la diiwaangeliyey carqalado ku yimid bixitaanka korontada, biyaha iyo kulaylka, waxaana la qiimeyn doonaa cabir sax ah oo ku saabsan burburka saacadaha xarumaha tamarta ee saacadaha soo socda. Dowladda Gaana iyo Midowga Yurub ayaa kala saxiixday heshiiskii ugu horeeyey ee difaaca rasmiga ah, iyadoo labada dhinacba ay isla qaateen saameynta difaaca goboleed ka dhan ah rabshadaha jihaadiyiinta ee sii kordhaya ee ka socda dalalka galbeedka qaaradda Afrika. Heshiiskan ayaa labada dhinac ku kala saxeexdeen magaalada Accra. Madaxda siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Kaja Kallas iyo madaxweynaha ku-xigeenka Gaana Ujeedadiisu tahay xoojinta iskaashiga dhinacyada ay ka midka yihiin la dagaalanka argagixisada, wadaagga sirdoonka iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ah. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa iyada oo ay dalalka xeebaha galbeedka Afrika ay doonayaan inay ka hortagaan rabshadaha ka soo cusboonaada Sahel ee deriska la ah, halkaasi oo kooxaha hubaysan ee xidhiidhka la leh Alqaacida iyo kooxaha Dowladda Islaamiga ay xoojiyeen weerarada sanadihii u dambeeyey. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Kaja Kallas, ayaa tilmaamay in iskaashigaasi uu ogolaanayo inuu si dhow looga wada shaqeeyo meelaha muhiimka u ah amniga muwaadiniinteeda labada dhinac ee Yurubiyaanka iyo dadka reer Gaana. Heshiiskan ayaa ku salaysan mashruuc taageero ballaadhan oo 50 milyan oo yuuro ah oo Midowga Yurub ugu bixinayo tan iyo 2023-ka, taasi oo ay ku jiraan nidaamka isgaadhsiinta ee horumarinta iyo doomaha loogu talagalay xoojinta amniga xuduudaha wadanka Gaana. Militariga Gaana ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ilaalada iyo qoryaha lidka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo mootooyinka dagaalka. Militariga Gaana ayaa sidoo kale heli doona diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ilaalada, qoryaha lidka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo mootooyinka dagaalka. Dalka Australia, Midowga Yurub ayaa heshiis ku kala seexday ganacsi oo xor ah ballaadhan kadib 8 sano oo wadahadal ah. Heshiiska oo qiimihiisu ku kacayo 10 milyan oo dollar ayaa la kala saxeexday, iyada oo ra-iisul wasaaraha Australia iyo madaxda guddida Yurub ay ku tilmaameen mid guul u ah labada dhinac. Marka laga soo tago in laga soo saaray ku dhowaad dhammaan cashuuraha ganacsiga, labadooda waxa ay sidoo kale ku heshiiyeen inay kordhiyaan iskaashiga difaaca iyo mudnaanta muhiimka ah. Madaxweynaha guddida Yurub ayaa ku tilmaamay heshiiskaasi inay diiradda saarayaan adkaysiga wadajirka ee adduunka, kuwaasi oo si qoto dheer wax uga bedelaya dhaqaalaha labada dhinac. Waxaa intaasi ku tartay in kalsoonidu ay muhiim u tahay macaamil ganacsiyadeed, iyadoo uu xustay in Australia iyo Midowga Yurub ay lahaayeen xidhiidh gaar ah oo loo dhisay muddo dheer. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Zimbabwena ayaa damaanad la sii daayay xilli xiisad sii kordhaysa ay ka dhalatay isbeddelka dastuuriga ee dalka lagu sameeyey. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa lagu sii daayay damaanad kadib markii uu ka qaatay xabsiga dhammaadka toddobaadkan, waxaana lagu xidhay meel u dhow xadka dalka Zimbabwe isagoo oo la socda qof u dhaqdhaqaaqada xuquuqda aadamaha oo lagu eedeeyey inuu qabtay shir dadweyne isagoo uun ogeysin mas-uuliyiinta. Maxkamad ku taala Mutare ayaa labadaasi ka sii daysay damaanad $500 ah, iyaga oo maxkamad ku taala Mutare ayaa labadaasi mas-uul ku sii daysay damaanad $500 ah, iyada oo ku amartay inay xarunta booliska iska xaadiriyaan labadii toddobaad mar hal marba. Zimbabwe waxa ay wajahaysaa khalalaasyo sii kordhaya oo ka dhashay isbeddelka cashuuraha ee loo soo jeediyey, kuwaas oo laga yaabo inay xukunka madaxweyne Emmerson kasii dheereeyaan 2028-ka, marka la doorashooyinka madaxtinimada lagu wareejiyo codka dadweyne ee kana waaqiciyaan nidaamka baarlamanka. Mugabe ayaa xukunka qabtay sanadkii 2017-kii kadib markii Robert Mugabe uu xilka ka degay, ayaa durba waxaa ku guda jira xilligiisii labaad, isaga oo sida ku cad dastuurka hadda jira. Waa tahay, warbixinaha kookooban halkan waxaa kasoo qaabiyay islamarkaa soo jeedin aniga waa Cidruus Roor ayaa khyaar. Intana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafa waqtigu hadii.